Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa si kasta oo aad u tahay nin xurmad badan oo xanaanayn badan oo qadarin badan oo daryeel badan dhinaca xaaskiisa, haddii si kasta aad u tahay nin haweenaydiisa ama xaaska uu qabo koolkooliya oo baashaaliya oo beerka u salaaxa oo dhinac kasta ka dhisan, haddii aad tahay nin shaqo ahaan xaaskiisa u shaqeeya oo maacuun u doona oo waxay xidhanaysa iyo waxay cunaysa iyo waxay meeshay tegaysa intaba ka adag, haddana marnaba haweenaydu ama xaaskaagu weligeed kaa indho dadban mayso ama kuu qiri mayso. Inta badan laba awoodood baa jira, innaku midun baynu aragnaa. Dumarku laba qiimood bay sameeyaan, laba qaab bay wax u qiimeeyaan. Mid waa qiimaynta nolosha dadku la arkayaan, midna waa qiimayn gudaha. Qiimaynta nolosha dadku la arkayaan waa tan caadigaa ee ninka ay qiimaynaysa diintiisii, dhaqankiisii, shaqadiisii, asluubtiisii, dabeecaddiisii, waxaan dadku iskala arkayaan way kugu qiimaynaysaa. Waxaa jirta mid adiga iyo xaaskaaga oo keliya iniin dhaxaysa, taasi waa rikoodhka ama waa iskoorka aad ka dhigta kogasha. Haddaba haddii laba qaab ay xaaskaagu aanay kaa arag, weligeed kaama indhadadban doonto ama kuuma aqoonsan doonto inaad tahay nin nin ahaan qawiya, nin nin ahaan awood leh, ama kaamaba xishoon doonto dhinaca gogosha. Labadaasi maxay kala yihiin? Haddii haweenayda aad ku guursatay gabadhnimo inaad bigra jabiso, haddii haweenayda aanad bigra jabin oo gabadhnimaad ku guursatay, xilliyadan dambe waxaa jira rag badan oo iyagoo gabadh guursada gabadha aan bigra jabin, mar dambe bigradu ay iska jabto, ama beryo dambe ay marka meeshii uu ku noqnoqdo ay iska jabto, ama marka ay dhashaba ay iska jabto. Ay markaa haddaanay xaaska bigra jabin weligeed ninnimo kaaga dambayn mayso. Ta kale, haddaad garoob ku guursatay ama aad ku guursatay inay tahay haweeney lasoo guursaday oo aad gaadhi weydo xubinta la yidhaahdo budidka gudaha ku taalla ee dareenka ugu faraha badan dumarku ay ka helaan goobtaas, haddii uu garaaci waayo xubinkaaga taranku, taasina waxay kugu abuuraysaa haweenaydu inaanay marnaba aanay salaanta kuu saarin, marnaba inaanay dhinacaas aanay rikoodhkaa ku siinin ama aanay koobka aanay gacanta kaa saarin. Labadaa arrimood haddii aad ku samayn weydo xaaskaaga, qiimayntaada adiga iyo iyada idiin dhexaysaa mar kasta mid quursan bay noqonaysaa, mid liidatay noqonaysaa, mid ay kugu yastay noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.